Inaad lama department shalbaradaas oo hadan lamadaba geela isla baradaas oo hadan lamadaba min kaalinkood ku gal oo bani aadan kale kiila baradaay kiila tartamay oo lan walba sameey kormay lankii Ilaahay ingord iyo dadaal jiimay balaa suu bilay weela koru. Marka may laha ardayda inay action point mise ka deyshe inay ku qaadan dadka oo mayba leeraay horumarka fadaw sida dhalinyarada mayba leeraay sida kaalmoba geegantaa ka galay oo ka muujiyay amal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsadayaal sisin bargaytan waliba rogne hoolka ka dhiyaasi xafladda qalinjibinta dufada saddexaad ee Al-Azhar. Waliba geeka xafladdaasay la gowdaay qalinjibin oo sadee caafimaadka iyo computerka iyo English. Waliba baale surna arday kaalinta kowaad gali usoona English nu qalinjibiyay, soo kale computer ku qalinjibiyay, lamadaba kaalinkooda gali. Markoowaad usi hadhowayaan markood maalin bilaaw.
Bismillaah, magacay waliba ahay Salmaan Axmed Macalin. Waliba ku mid ahaa ardayda ku qalin jebiyay Al-Azhar College. Waliba ku qalin jebiyay laba qaybood, lamada qayboodna waliba ku galay kaalin koowaad. Waan eedan ka faransa intaan kaalin koowaad ku galay.
Maysaw leerkor inteeda lamadaba kaalinkood aad ku gal maadaama arday badan meelo rog?
Dadaal waa dadaal sababay.
Eed iyo eed.
Qof kastoo dadaalana warayso fududeyda.
Eed iyo eed. Marka ardayda kale oo meel yaraa kaalmaha hangalna oo rajaa iniyona saasamal kaalin galan may kala dardaarmi lahayd?
Waliba ka dardaarmi lahaa intii oo dadaal badan sameeyeen oo casharadii la dhigin iyo isku akhriyeen.
Eed iyo eed. Ugu dambeyntii ay meelaan kuma hadaliyaas oo dadaalkan dheer inaad kaalinkood gala sababan hay erakorna oo ada mahadaliyaas?
Markood waliba aan mahadceliyay waalidiintii oon hay oo inta heerkun ay diirseen, marka lamaadna macallimiinta.
Eedeedan maasanta. Kaas waliba hay Salmaan Ahmed Maalin oo hay qofka kaalinkood ku gali English iyo noy computerka. Walibana haddana hadhoo hay mid kumid ah dadka ardayda kumid ah haye. Fiirsidayaal, haddana waliba rooy mid kumid ah ardayda qalin jibidi maalin bilaa markood.
Magacay waliba leeray Maxamed Jimcaale Mursal oo dhigta iskuulka Al-Azhar, gaar ahaan qaybta kombiyuutarka.
Eed computer kaalin koowaad galay mise kaalin lamaad galay mise kaalin saddex?
Kaalinta labaad galay.
Kaalinta lamaad. Meel is erkor ini maani aad kaalin lamaad gala sabab erkorn?
Dadaal dheeraad ah oo ana suubi.
Eed iyo eed. Meel eraay asxaabta ka daawada hayta may fariingan diri lahayta oo adan sheegay fadhi?
Walbaan sheegan lahaa intii dadaalan iyoona kaalimo horan galaan.
Eed. Marka ugu dambeyntii ay meelan kuma hadaliyaas oo sabab ahaa intaad kaalin lamaad gal?
Marka hore waliba aan mahadnaqay waalidiinta oo heerkan ay deerseen, marka labaadna macallimiinta oo hana garab istaageen.
Iideedan mahadsanta saadan qeyb qaadatay. Weli barnaamijka guda jarna, haddana waliba ay rabay mid kamid ah ardayda qalinjibiyayd markood hadhawaa maalin bilow.
Anoo magacay dheero Maamid Aadan Abdi. Walibaana ku mid ahaa ardayda qalinjibiyaasha ee dufcaddii saddex.
Oo qeybta caafimaadka mise computerka mise Marka kaalin saa galay arkor?
Ingiriis. Kaalinta labaad.
Kaalinta lamaad. Kaalinta lamaad may saw erkor inaad kaalin lamaad gal?
Dadaala samaytire.
Eed iyo eed. Dadaalkaas ay sababn erkorna?
Markood waliba samee waalidiin, markood waalidiin samee, marka labaadna macallimiinta.
Ardayda ka daawadayta oo hadda computer ama Englishka insooda iyo aan kala aadi meelaha kala rogaan may fariigan dirada fadhi?
Antoona dadaal dheeraad ay sameeyaan sidoo kaalinta koowaad galaan.
Haye, ugu dambeyn ay meelaan kuma hadaliyaas oo ada mahadsanta erfade?
Waalidiinta iyo macallimiinta.
Haye, iyada mahadsanta. Haye, wali bay roogay haddana mid kamid ah ardayda magacaan bilaw markuu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacay waliba leeray Cabdiraxmaan Cabdulaahi Kero. Waliba kumid ah ardayda oo ku qalan jibiyay macadka Al-Azhar College, gaar ahaan Ingiriis iyo ku qalan jibiyay.
Kaalin see gali lisar koro?
Waliba ku galay in kaalinta saddexaad ya galay.
Kaalinta saddexaad. Markin koreetada kaalin saddexaad galo mise haddana kin kood?
Markii lamaad.
Maanaa meesa inteeda kaalin saddexaad gala maadaama arday badan meelo roogda iyona kaalin gadan fadayaan?
Dadaal badan ana samay dartay.
Hay, ugu dambeynta ay meelaan kuma hadaliyaas oo adeeraas iyada mahadsanta.
Marka koowaad meel baan kuma hadaliyey Ilaahay subxaana watacaala, marka labaad waalidiinta iyo macallimiinta oo dadaal badan ay sameeyeen.
Haye, iyada mahadsanta saad barnaamijkan ku qeyb qaadato. Sisiin baragaytan haddana waliba rogay maamulaha Al Azhar College oo howgaalan hay ama goobjoog ku hay ardaydan Kii dadaalay oo kii dadaal jar. Waliba wal ku weydii doonay ardaydan kaalmo galeen, qaabkii wax galeen iyo ardaydan dadaal josi haay. Marka kood ha ka dhawaaw akhuna.
Maasha Allah, bismillah. Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Horta geedka, maasha Allah, hoolkan oo madrasadan Imaamu Shaafici mayba dheraaye nimartigeleydi oo xafladan ninkadheedi oo se qurux badan baajkii saddexaad. Horta madrasada iyo maamulayaasha iyo dhammaan mayba dheraaye inta reer madrasada ee 100% aan mahadceliye, waana eed aan mahadsanyin sida sharafta leeyo ninka gadarin hooljo. Tan lamaad mayba aan mahadceliyay ardaydii hadadaali dhammaantiyo iyo ardaydii kaalmo galeba. Runtii ardayda mayba leerahay arday haddii in shishal dooyin kona dadaalay, kona dadaal dornyi, kona dhexaado. Marka ardayda isin argaasan geek, maasha Allah, sida arday hadda lama department oo shal duwan sida Ingilishka iyo computerka amal bardaay hooyadii bargaasi Salmaan haddaay waraysi ku qaaday oo lamadaba haddana min kaalinkood ku galay. Ma waa arrin eedeedii may leerahay kadeeshin mudungu mayba leerahay oo bogaadin mudungu, waayo inaada lama department shalbaradaas oo haddan lamadaba geela isla baradaas oo haddan lamadaba min kaalinkood ku gal oo bani aadan kalena kiila bardaay kiila tartamay oo lan walba sameeyey kormay lankii Ilaahay ingord iyo dadaal iyo mayba leeyahay suu bilay weela koru. Marka may lahaa ardayda inay action point mise ka deeshe inay ku qaadan dadka oo mayba leeyahay horumarka falow sida dhalinyarada mayba leeyahay insha kaalmoba geegantaa ka galay oo ka muujiyay amal eed iidan aan ka faraxsanade inay mayba leeyahay miraagi un hasaarni inay sidaasan dadaalan waa una ka faraxsano.
Eedeedan mahadsanta. Ugu dambeyntii ay meelan fariin un ku dira fadhi haddii ardayna haddii oo macallimiin qof wal bulshada ka daawadahay may fariin dira fadhi?
Fariintaanan diraa may ahaan bulshada kowda horta oo khaasatan bulshada degmada Berdaale iyo guud ahaan reer Koonfur Galbeed may lahaa sida horta mihiini alxamdulilah walbarashada waan jeesaday koralan socda siduunuba hadda mar walba ku daawadaan Baydhabo iyo meelo may baleeraa inta badan Koonfur Galbeed walbarashada iyada lanka buraarigii migil iyo bilaan may leenade inii may leeraa walbarashadii lasii horumaray yaan ka baagay bulshada, khaasatan ardaydana may baan ka baagayona inay social media inta badan iyo waqti joosiyaan, waqti joonsiina, waqti joonka badan walbarasho wal akhrisiyan, waayo lamba lankii ku wal akhris badan yahay, ku aqli badan yahay mise ku aqoon badan yahay. Mayba kala taliya inay xirfado jona kordhisadaan, walbarashadana ka dadaalan, waalidiintiina baaran nagana kala taliya. Waalidiinta may baaqeen dire inay iyaal jo yona mayba leeray garab surmaan walbaran iyo mayba leeray kala dardaarame. Eed iyadana mahadsanto sidaada mayba leeray aad haynka dhawaaytay waraysiga.
Iyada mahadsantahay. Haddana waliba ilisurina maalinka ardayda maanii maalinka oo barow computerka iyo ilisurin markood isa ka dhawaaya markood horta aqoona ka dhawaa.
Eediyada mahadsanta aqoona ka dhawo beedka.
Mayba walka weydiy ardayda geeka meelanka qalin jibiyaasi kuwaranba dadaal iyo kuwaranba oo ahaan geek kaalmaha galan.
Horta arday badan anta galan jibiyaasi iyo aan iska jiraan bilaa imigil. Ibta computerka haddii aan ku hadal kuriya gaalnimo hor kaalinta kood kaalinta lamaad shal galeen. Ibta kale kaalin saddexaad wayba galay kibir. Marka wayba ero kore dad eed in dadaaleen waqtigii oo yani walbaradaayeen wayba aan dad eed in dadaalo waqti jooni ilaaliyayaan. Saasoo kale practicalkan kafayla theory-kan kafaylahaayeen. Wayba laayaan marka wayba eeyin dad oo mudanayaan kaalmo untiyo galan. Waaba dad oo waaba isku mudanayaan haayaan wala isku ay arbi meeb.
Iyada maasanta. Marka ardayda ka daawada hayta may fariigan diri fadhi oo iyona may siyo dadaalan?
Ardayda daawadayto weliba bahda family Al-Azhar College waa in daraayihiin baage intiyo kadaydan dadkan hadda kaalimo galan dad iyo isku diye isku level le wayba 9 bilood ay ka dhaliyow yoon dadaal joo kiiranta milan wel meelseedi dadaal jee kiiranta kaalmooyo galan dadaal joo waqtiyo geliyen juhdi iyo ansabaro iyo suubiyan iyo waan tikdeeran isiigna mayba rajeey inta dadkun kadaytan maalintii son quristan oo kaalimo koowaad kaalinta lamaad kaalin saddexaad siin kuir ee siin rajeey waana kadayda dadkan dadka daysho mudan oo dadaal badan. Haddii geeg waa iskuulka inuu laga kasow kaalmona waa wal midi college ka koorsada la bilaabay dad oo dadka an sidaas hadaliyano kaalmo muddo imtixaan la galo leero haayeen 5% leero haayeen ma dad maanaha insha Allah leero kor ma nasiiba fikiya taamar kor walba ma hayana ama hibi Ilaahay si ay dadka soo dadaaleen. Marka may balaa dadkan kale family Al-Azhar yoon kadayda mayba si isu ku badan si iyo si ku sii fayda sin raja insha Allah.
Iyada maasantahay. Firsadayaal, taas waliba hay barnaamijka oo geeka xafladii Al-Azhar College dufay saddexaad ka dhigay degmada Bardaale, gobolka Baay. Walibana barnaamijka hasiin la soo siiyaan oo aquuna inta barnaamijkan barnaamij limadan kulmaan saasay amaana Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.